Runtii arrinta ku saabsan TV-ga Astaan, dhowr bilood ka hor waaniga ka hadlay, oo runtii aan dareemayo in dad fara badan oo markaa aan xoogaa lahaynin inay weerar igu soo qaadeen, oo odayaal iyo dad kaleba fara badnaa oo meel walba layga soo maray. Hase yeeshee aan ku adkaystay in waxaasina jiraan. Waxaan mar kale doon halka inaan ka caddeeyo Astaan TV sida imka caddaatay waxa iskale ninka loo yaqaana Fahad Yaasiin. Waa ninka haysta NISA waddanka aynu jaarkana Soomaaliya, waa guddoomiyaha sirdoonkooda. Ninkaasi lacagta ugu badan ee sheerkaasa iskale. Waxa weeye ninkaasi wuxuu ka shaqayn jiray marka hore TV Aljazeera ee Qatar ay leedahay. Waa ninkii keenay madaxweynihii hore Xasan Sheikh, waa ninkii keenay madaxweynihii labaad ee Farmaajo. Iminkana Qatar buu ku maqan yahay, wuxuu soo wadaa madaxweynihii saddexaad ee Soomaaliya. TV loo yaqaan Astaanka wuxuu leeyahay jib buu leeyahay toos ay ugu xiran GPS-ka oo la og yahay marka halka uu yaallo TV-gaasi waa la og yahay, magaca ku qorana waa la ogyahay. Intaa waxaa dheer weliba iminka aanisaan xoogaal ku hayo inay awood u leeyihiin TV-gaasi inuu ku dhegaysto oo kaa duubo oo uu ku garanayo magacaaga iyo halkaa joogto iyo waxaad ku hashay. Taa waxaa kuu caddaynaya aqoonta uu leeyahay iminka soo baxday ah wasaarihii Soomaaliya. Iyaga ayaa qalabka casriga ugu xidhay xafiiskiisii iyo gaadhigiisii iyo meel ayaa ugu xidhay, iyaga ayaa xogtiisa oo dhan bannaanka soo saaray. Marka waxaan qabaa tallaabada imika xukuumadda qaaday waan ku hambalyaynayaa. Waxa waa guul Soomaaliya soo hoyatay oo runtii ay u riyaaqeen dhammaan muxuu ahaa dowladaha gobolka ku yaalla. Waxaa kaloo intaa ka sii daran oo hadda ka digaya ninkaasi, waxaan u sheegaya dhammaan wasiirada iyo dhammaan cid kastoo madaxa Somaliland inay iska ilaaliyaan waxa loo yaqaano, inay iska ilaaliyaan TV-ga. Weliba waxa cajiiba, waxa lagu oranayaa adigu ha keensan shaashadda, shaashadda anaga ku keena. Anigu xataa waxaan ka shakaysanaya imika aan doonayo in la hubiyo in ay shaashaddu ina qarxayso. Shaashaddu markii la doono iyadoo halka wada jirta baadi lagu qarxinaya marka hor fadhiya. Marka waxa weeye in hadda waxaan soo jeedinayaa in dalka oo dhan la baadho, cid kasta gaadhigeeda iyo gurigeeda iyo TV-geeda inay baadho. Meel kastoo Astaan TV yaalana khatar baa ku sugan. Saan caddaynaya.
Xildhibaan, waxaa jira dad badan oo aaminsan fikirka in shakhsiyaad gaara uu u xidhan yahay Cabdimanaan oo ah mulkiilaha Astaan. Fikirkaa ka waran?
Taasi ma jirto, waayo waa waxyaabaha marka u horeysa dadkeena weliba reer Somaliland ay markiiba kuturkutaan ay bilaabaan. Waxaan odhan lahaa anigu waa in cadaalad iyo garsoorka waa inaan aaminaa, waa inaan qofka muxuu ahaa lasoo qabto, lawyer baa loo qabtaa, wuu isdifaacaya. Marka mar kasta qof kasta waxaa loo qabtaa lawyer, xataa aanu kari karaynin maxkamad loo qabtaa. Marka waa inaynu aamino garsoorkeena habka uu dhacayo. Marka waxaan ogahay anigu maadaama ay caddaatayba dee ma jirto wax gaara iyo cid gaara uu xidhay ma jirto, waana la raad soo galay ilaa intaa la daba socdo sirdoonka Somaliland ay ku guulaysan oo anigu ku hambalyaynayo. Waxaa ka sii khatar arrinta arrinka loo yaqaan ayaxtay il reeb. Waxaa jira shakhsiyaad dhuunaqaatayaal ah oo waddanka jooga, gudihiisa jooga, maha kuwa baxay, qaar baa jooga iminka gudihiisa jooga oo maalin walba baaqiya soo saara, shishirshiraad qabta aan la ogeyn, oo iyaguna isagana ku xidhan oo la shaqayn jiray ilaa muxuu ahaa Mahdi Guuleedna la shaqayn jiray oo ku xidhan. Waxaan ka codsanayaa sirdoonka Somaliland inay degdeg u baadhaan lacagayowga laga soo diray dibadda. Waa imika waxay joojiyeen xagga Xamar lacag laga soo diraayo, ma soo diraayo qof madaxi, ma soo diraayo, dad meel kale la adeegsanaya oo lacag soo dira, magac kale ku timaada. Marka inagu ma fahmayna. Marka haddii magaca uu ku qoran yahay, masalan prime minister ku qoran yahay ama madaxweynuhu ku qoran yahay ama dee qofka ku qoran ama Mahdi Guuleed ku qoran yahay, waa la arki lahaa, laakiin cid kale loo soo dhiiba. Waxaan doonaya halkana sirdoonka waxaan ka codsanaya in dadka lacagta looga soo diro Xamar inay dabagalaan, oo gaar ahaan kuwa waddankiisa ku sugan, dee kuwaana ay maxkamad ku soo tagaan. Waxaan baaqu dirayaa khatar baa ku soo fool leh inay ka fogaadaan khatarta. Anigu waan ka howlgalay arrintaa mar hore. Waxaan la kulmay wasiirka warfaafinta, wuu joogaa, wuu noolyahay. Waxaan u sheegay Astaan TV khatartu leeyahay. Waxaan u sheegay qalab casri ah oo la soo waday oo la doonayo dadka in la soo geliyo joojiyo. Waxaan ugu mahadnaqayaa wasiirka, wuu joojiyey, wuu diiday inuu qalabka ka qabto oo dekadda la doonaya la soo mariyo oo gobollada oo dhan la geeyo.
Waxaan ugu mahadnaqaya inuu tallaabadii caynkaa inugu aqbalay u jejiyey.